Naag futay inaas wareejinayso number one waa Huda Amuun, aday kula dhalatoo bariiska. Naagta tareenka ninka la saaran
Huda Amuun naas yar bay leedahay, naas liindhanaana qurux badan bay leedahay, sharabaadda ma wadato in adeertay.
Naagta tareen lagu dhex waso aday kula dhalatay. Naagta bike lagu dhex waso aday kula dhalatay. Naagta laba nin oo laba cunug oo kala aabaa waso aday kula dhalatay. Naagta 30 nin aroosta aday kula dhalatay. Maamuliyin waa ee timaa inta xiiratay, bahalkeeda halkaas noo dhigtay, muslimnimadii ka baxday, kirishtan sheegatay, beriq naagta keentay magacaasna idinka waa horta hoo bariiska. Indho iyo bari iyo futo haddaa la hadlaayana idinkeeba idaagtaa laawo. Example, gabdhaha yaryar oo ilmo boordoona lama qabo hoo bariiska abaay. Futo iyo candho inaas haddaa ka hadlaysid, gabdhahaas yaryar oo aan guursano oo ilmo haysanin iiga soo jawaab meesha kasoo baxeen.
Laakiin Daaroodka iyo majeerteennimada iyo laandheeranimada quruxdaa ii yeeshay hadduu Alla ku idmahayo, adigana digir iyo macsaradaasaa foolxumadaa kuu yeeshay siis.
Kale aniga naag sacad ah, naag sacadna qurux horta maba loo sheegabo. Joog iyo jamaal haddaa kugu fariistana ma neefsanayso, walaal macaan.
Naagta ugaasa la dhaho sacadka ahoo naasaha sharabaadka ale oo diintii ka baxday. Fiiriya, annaga gabdhaha yaga iyagoon diintoodii haysta, hadduu nin gaala guursada, annaga maxaa naga khusaya inuu gaal yahay? Maanaga og. Wariyaa Sacad, listu xun baad ku jirtiin, foolxumo adduunka idinkoo foolxumo laynagu cadaabayo, aakhiritaanka foolxumo laynagu cadaabayo baad haddana Sacad ka sii tihiin, baad haddana hadduu Alle ku idmahayo diintii ka baxdeen. Nayaahe, horta adiga Canadada kuuma baahna. Because why? Because Canada naag maskiina oo jeexjeexan oo saliid qumbo marsanaysa oo xabaasuudo raadinaysa, baldaydaysay tahay xabaasuudaad nayaa Canada ku dhex marsanaysa. You think cadaradii waxaad marsanaysaa meytida lagu dhaqayo nuuro iyo wixii laga baxay? Nayaa waxaad marsanaysaa hadduu Alle ku idmaayo, nayaa odayaashii, hadduu Alle ku idmaayo, kuwan wadaadada cadarada ismarinayeen baad nayaa Canada ku marsanaysaa. Reer miyanimadii aad Muqdisho dhexdeeda la joogtay iyo dameeradaad Muqdisho bartamaheeda ku raacaysay baad Canada la joogtaa. Nayaa Canadaad xabaasowdo u qaadatay iyo digir iyo macsaro. Ilhaan Cumar majeerteen, nayaa majeerteenku naagahoodu luquntu 2 mitir iyo bar bay la eg tahay. Nayaa naag majeerteena nin walba iskama helo. Nayaa hadduu Alle kudmaayo, maxaad suurta suurka kan isku jira dayday gar bay leedahay baan isir xitaa timaa meelahan kasoo baxbaxay. Nayaa naagta MJ-ga ah nin walba ma helo. Nayaa waa lagu ducaystaa ninkii hele naag MJ. Nayaa laba ragcadood buu tukadaa, laba ragcadood oo salaatu shukriya buu tukadaa. Ilaahoodaa iska mahadle, ilaahoodaa naag MJ ay siiyey. Nayaa idinka waxaa laynagu helaa 5 kiilo digira iyo 5 kiilo macsara haddii lagu keeno, nayaa already waa layska kaakaxaysanaya. 5 kiilo digira iyo 5 kiilo macsara haddii lagu soo miiso, waaba yahoy macsaraadii keentay miya? Aryahoy kilkiladaan iska barinaya macsarta, yahoy macsaraadii keentay miya? Ah yahoy saliid castor oil ba macsaradii ku bedelatay. Canada macsaro lagama hela isir. Yahoy, yahoy macsaro lagama helo Canada, castor oil baa yahoy ismarinaya castor oil. Nayaa waxaas waa edab daro. Naagta MJ ama naagta Majeerteen ama naagta Daarood, naayaa wadan kasta naayaa markay joogto way ka muuqataa naayaa, ama waa ka maqnaanaa haddii Alla ku idmahayo. Wadankan joogno waan ka muuqanaa ama waa ka maqnaanaa. Naayaa annagana laguma shaqaysto, maxaa dameeradana laguma rarto. So garbihii baa naayaa fiir, garbaygu si weegyihiin naayaa quruxda naayaa biyo dahab baan u ekaa. Because why? Because Daarood baan u ahay, MJ baan u ahay, Alcarabiya baan u ahay. Naayaa ahay quruxda ma inaan iska keenay baa mooda. Naayaa anu qasqas ma marsado, isma qasqaso bacaysku, laakiin Daaroodka iyo majeerteennimada iyo laandheeranimada quruxda ii yeeshay hadduu Alla ku idmahayo. Adigana digir iyo macsaradaasaa foolxumadaa kuu yeeshay, sister. Marka dadka afka la soo gelin, wasakhad yahay.
Alxamdulilah, saa sheegtay adduunka waan ilaga yaqaanaa because of sharmuutanimo, gaalanimo, fisqi, $5, tubeytaano. Maxaa la yidhaha, naag Soomaali joogto nin Hindiya qabo Boosaaso waaye. Naag Soomaali joogto nin Yahuuda qabo Minnesota waaye. Naag Soomaali oo nin Jamaican qabo Minnesota waaye. Horta gabar Soomaaliyeed inaa wax ka sheega maribi, laakiin adaa usoo jiiday hoo bariiska. Aniga digri cambuulo waa laigu wasaa, nin Soomaaliyeed igu waso, laakiin adiga fish iyo chips aa lagugu wasaa. Shan xaba jikana naagta lagu mehersada oo shan nin, afar naago Soomaaliya, ninka Jamaicaanka naagtuu qaba idinka waaye. Iimaan David Bowie aa qaba, khaniis waaye, gadaala laga dubeeya, ayadana wuu qabe. Waris Diiriye car naag Hawiye eh. Aniga maamooyinka Soomaalida oo xanuunsan horta kuuma ceenayo, maamo Soomaaliyeed kuuma ceenayo, laakiin inta haleysanoo gaalada kuusoo xisaabanaya Ilaaha number one ka tahay. Waris Diiriye, Iimaan, Idris Alba naagtuu qabo, Sabrina Dhoore. If I say all the list haddaa kuu keeno waxa haleysan oo dhan, fidna cindigeel Soomaali magacxumada waxa soo jeeda idinka waa dad Soomaaliya, 100% muslin ah, Islaam ah, adduunka wax la qaybsado, maxaa la yidhaha, magac iyo muuqaal Ilaahay siiyey, Ilaahay wadan siiyaan ahay. Laakiin dadka meeshaasna dhigay oo Jamaicaana bara, nin kastoo ajnabi aragto wuxuu kuleeyahay naag ma jarteenaa qabaa. Marka aad iyo aad uga xuma, am sorry. Quruxuna waxaa dhahda awowgaaya Carab, sax waa, awowgaa midgaan waay, Yamanaa laga soo eryada, Boosaaso imaado dhankuu joogaa, laakiin aniga awowgayga nin Afrikaana waa, kalarkayga waa ku qanacsanahay. Quruxaa ka hadasha haddaa istaag waa suuxeysaa marka ishaada iyo inay aragtid. Teeda kale aniga naag Sacda ah, naag Sacdana qurux horta maba loo sheegabo. Joog iyo jamaal haddaa kugu fariistana ma neefsanayso walaal macaan. Macsaraas ku daldashay, Kanadaa joogtaa, maxaa cuni lahaa aniga? Fish chips maa cunaa, mase xoolaha gaaladaa cunaa, mase malaayga dhanaanka ahaayo oo dekada Boosaaso laga keeno, gacmaha idin qalajiyey oo qooqa idin ku riday? Adduunka waxa idin geeyay waa kantarkiina cadowda ku eh. Waxa dhibka keeno malaayga dhanaanka ahaayo lagu soo daldala waay. Marka walaal macaan, anaga moosaa cunaa, qudaaraa cunaa, cambaa cunaa, smoothie cunaa, geedaha hoos harsanaa. Walaal anaga dhex kuma noolin, walaal anaga ma qaxin, walaal anaga kaan ma aadin. Walaalo haddaa qaniis sheegtiina, inta qaniis oo idiin joogto oo nimanka gaalada laguha u salaaxaayo, waxaas afkayga inaan soo qabto oo afka sugaanta baro. Dad Soomaaliya waayeel ay dhegeysanaa, dhagaha ka wasaqay ma rabo. Qabiil Soomaaliya oo shiiq iyo sharaf leh, gabdhaha adduunka ugu jeclaha oo magaalada la joogaa ah, laakiin shakhsi adig ka tahay adigana waana kaftamoonaa. Wax oo Majeerteen iyo Sacad haddii la dhahana, waa dad isla dego, waa dad isyaqaano, waa dad isdilo, laakiin faankaa nibcahay. Gabdhaha meesha ila joogo saaxiibadeen waa salaamaya. Noocaadoo kalena inaan u dilo ama u jawaabo ma ahan. Soo daa waxaa hayso walaal macaan.
Naayaa, i dhegayso. Naagta Ugaasa la dhaho, Sacadka ahoo naasaha sharabaadka ale oo diintii ka baxday. Fiiriya, annaga gabdhaha yaga iyagoon diintoodii haysta, hadduu nin gaala guursada, annaga maxaa naga khusay inuu gaal yahay? Maanaga og. Gabadhan still way xijaaban tahay, ya diinteedii iyo culturekeedii bay haysataa. We don't know inuu ninkeedu muslimay, we don't know meeshii lagu muslimanayay, because annaga ma ogin, tii guursatay ma nihin, dadka ma xukumi karno. Laakiin naagta Sacadka ah oo Ugaasa la dhaho oo naasaha sharabaadka ale, foolxumo, fiiriya, foolxumo iyo diintiiyay ka baxday. Bal haddaad xataa naag qurux badan tahay, waxbayba ahaan lahaydba, foolxumay diintii kala baxday. Bal fiiriya, meel lagama soo qaadin. TikToka bis bay naasaha ka warfisaa, naasa xunoo sharabaad la moodo. Midna waxay u jeedaa Xamarweyne, midna waxay u jeedaa xaggaas Koonfur Galbeed ujeeda. Bay intay TikToka la timaado, naag Sacada baanahay, caana isku shubtaa, naasii bay warfinaysaa, diintii bay ka baxday. Wariyaa Sacad, listu xun baad ku jirtiin, foolxumo adduunka idinkoo foolxumo laynagu cadaabayo, aakhiritaanka foolxumo laynagu cadaabayo, baad haddana Sacad ka sii tihiin, baad haddana hadduu Alle ku idmahayo diintii ka baxdeen. Awalba diinta si fiican uma aqoono, dameeradaad iska wadateenoo macsaradiinaad iskaga maqnaydoono, goormaad diinta barateen? Waryaa, Daaroodku iyo Majeerteenku waa kuwa diinta inii keenay, waa kuwa hadduu Alle ku idmaa indhaha inii kala furay. Naagta Daaroodka ama naagta mafiiriya ninkan ee la dhahayeen magaceedi heblo, naagaha yaga annaga nimanka faqiirinta ama raacana, nimanka taajiriinta ah oo aktarada ah oo waxaan kuri madaxda ah oo high levelka ah, because Ilaahay baa naaga Majeerteena ka dhigay, Ilaahay baa naaga madaxa ka dhigay, Ilaahay baa naaga saldalada ah ka dhigay. Because why? Kuma meeraysano anaga meelahan, kuma meeraysano jirifaa jiriq, kuma meeraysano TikTok naase la warfiyo, kuma meeraysano caana laysku shushubo. Naagahayagu waa high class, nimankay raacayaana waa agtaro, waa niman wax laga istafiidayo, waa ganacsatayaal, waxaan kuri dowladday meel kaga jiraan. Naag Majeerteena ku ducayso walba iskama helo. Naag Majeerteena kay rabto baa hela, nin walba ma helo, sister. Laakiin naagihiinu, naagaha ugu badan oo meesha nimanka biriq balaq isqaawiya, ninba hoostiisa ka sheekeeya. Naayaa, naag Majeerteenoo intay meel soo fadhiisatay ninkii qabay ama ninkii xilaheeda ah hoostiisa ka sheekaysa ma jirto. Naagahan Hawiyaha iyo naagahan reer Xamarka iyo naagahan Sacadkuwa waa bilaa dhaqanba. Hoosta ninkaad ka sheekeynaysaa. Because why? Because saa dameero hoostood u daawanaysan u falaqaynay, aryaahoy dameerku alaab weynu le, aryaahoy dameerku wax yar buu leeyahay, aad u falaqaynayseenba ceebtiina maahe, waa caadadiina. Nimankiinana waad ka sheekaysaan. Naag walba, naag Majeerteena ama naag MJ intay soo fadhiisatay ninkaygu waxaasuu wataa ama biriq buu wataa ama wax yar buu wataa ka sheekaysa male, because naagaha Majeerteeni waa naaga dhaqan leh, waa naaga tarbi leh.
Naag futay inaas wareejinayso number one waa Hudaamuun, aday kula dhalato bariiska. Naagta tareenka ninka la saaran
Huda Amuun naas yar bay leedahay, naas liindhanaan oo qurux badan bay leedahay, sharabaadda ma wadato in adeertay.
Naagta tareen lagu dhex wasa adee kula dhalatay. Naagta bike lagu dhex wasa adee kula dhalatay. Naagta laba nin oo laba cunug oo kala aabbaa wasa adee kula dhalatay. Caanamadaadii ninkuu lahaa naagtu wata adee kula dhalatay. Ninkii waa hal naag intaas. Haddaan listiga inta nin ee TikTok keenta ku xisaaba iyo inta maqan, horta gabar walaashee baa xaajaha waduud oo hooyo Soomaaliyeed, laakiin adaa afkii geliya. Naagta 30 nin aroosta adee kula dhalatay. Maamuliyin waa ee timaa inta xiiratay, bahalkeeda halkaas noo dhigtay, muslimnimadii ka baxday, kirishtan sheegatay, beriq naagta keentay magacaasna idinka waa horta hoo bariiska. Malyuun Rooble macalimadeeda waxa waalanoo meeshaan fadhiyo idinkaa albaabkaas furay. Biriqow, maxaa la yidhaahdaa, hebelow, hebelow Feesal san libaax, hebelow sanka taabte, maxaa la yidhaahdaa, Feesal konton, ninkii Mursade, ninkii Dhulbahante, 30 nin naagtay aroosta adee eedadaa tahay. Naag Hawiyaha oo 50 sano jirta oo halkaas fadhiso oo timo qaawan oo 30 nin waseen oo ka dacwoonayso oo timaha iska xirta daa keenta TikTok waa xiraa caawa exidaan dhahaa. Ma fahanta? Candho iyo bari iyo futo haddaa la hadlaayana idinkeeba idaagtaalaawo. Example, gabdhaha yaryar oo ilmo boordoona lama qabo. Hoo bariiska baay futo iyo candho inaas haddaa ka hadlaysid, gabdhahaas yaryar oo aan guursano oo ilmo haysanin iiga soo jawaab meesha kasoo baxeen. Taasaan kaa dhahaya. Akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo gaalnimo. Iimaan ninka qaba khaniis waaye. Haddaa idhees lacagu haystaa David Bowie oo dhahaya nina ay qaba naagta hoos seexatay, muslimnimada ay sheeganaysa adaan kaa rabaa meeshaa ka keenta. Ilhaan Cumar ninkeeda oo Yuhuuda oo eeye haysta oo khamro gada meesha muslim ka noqda adaan kaa rabaa. Idris oo ninka Afrikaanka ahaa diin malihiu dhahay, Ilaahayna ma aqaano. Qofka diinta lahaa roon oo gaalka ama Yuhuudka at least meel ugu tagtid uu leeyahay, he knows qofka abuure. Laakiin ninkaas muxuu ahaa magaciisa? Iisoo qora. Idris Elba ahaa. Idris Elba wuxuu yidhi aniga muslim ma ahi, wax aan aaminsana ma lahan. Munaboos Soomaaliya joogtaa, nin Hindiya oo faqiira oo loosa oo ceelasha Puntland u qodaa qabo. Marka walaal macaan, ani gabdha Soomaaliyeed marab inaa caylak adaafka ii gnoos. Ani jawaab lay bixinoyaa. Ilaa hadda waxaa xeerinaa waa lis dhalay, waa lisla dhashtay, hooyooyinaa nahay, laakiin ani ilaa hadda jawaab difaac lay ku jiraa bas. Gabar islaameed inaa candhadeeda caayo, ninkii wadadeeda mare ka sheekeeyo, wallaahi waxaas dhan marab. Teeda kale filteraa kuu saaran, saa Diyaano isugu wada wejigaaga kab in lagu garaacaa u moodaa, wasaq ina caladaa kaa muuqato, afkii garka waxaa u moodaa feer in lagugu dhufto in lagugu celiyey, qoor dheeraa ka hadloosaa. Marka filterka markaa iska qaadid oo istaagtid aan kula hadlaya. Taasna taasaa kaa dhahay. Gacmaha yariiriiskaana oo saa ugu wada kareenka aan u moosid jikin la fiiqay. Yaa marka walaal macaan, soo dhawow, barasho wanaagsan, cadowgaaga u nooloo, gabar Soomaaliyeed tahay. Okay.
Duguloy, laba mid baa ku leeyahay qalbi, idhegeyso, idhegeyso qalbiga duguloy. Gacmahan aad moodid in majarafadaha qabriyada lagu qodo, bal sacfaraankan iyo castor oilkan aad sheegaysid, bal si fiican iskaga maray oo iska yar hagaajiyo, faasiliin iska maray. Anigu inaad Canada ku nooshahay iyo inaad stiil kaakuma ku nooshahay kala garan mayee. Waxaani dee wax qabriyada lagu qodaa la moodaa. Waxaan gacmo ahaan baad u sidataa, kolay malaha waad ku socotaa. Gacmahan ma ku socotaa mise qabriyadaad ku qodaa? Anigu waan fahmi la'ay. Anigu waan kuu sheegay walaal, balaaga laguu sheegayo wasakh baa kasoo horeysa. Suxulaha bal fiirsi wuxuu ku yahay. Naayaa balaaga naturaalkii day, bal kilkishan madow fiiri, ish caleeg, bal waxaan bilaa dhaqankaa day. Naayaahe, naagahan kalarka madowga alid shiirka naadee shiciradaha iska xir. Naa wax bilaa dhaqankii naa mayro oo shiciradaha dugula iska xir oo bal castor oilkanaad sidatid isku radi. Balaag waa is beautiful, balaag waa is beautiful, laakiin waxaan dee balaag maaha. Suxuladii, gacmihii majarafadaha qabriyada lagu qodayay baad moodaa inay ka shaqayso. Naama kii naa mas-uuliyadaad dhaqdaa? Anu waaba kaa shakiyey. Naag suuliyada Kanada ka dhaqdaad u eg tahay. Naa waxaani madowgaagi ma ahan ee waa qayirmaad ku kortay, waa wasaq ku kortay. Kanada guri kama deganid miyaa? Suuli lagu qubaysta Kanada male miyaa? Naa waxaan faasiliin iska mari macsartaada, haddii kale ku noqo Muqdishadaadi baa ku hurane. Waagaad macsarada marsan jirtay baad qurux badnayde, ku noqo macsaradaadii. Waxaani nolol ma ahane, balaaye shiirtoydoo wada dildilaaca badanoo kilkiladu dilaacsan tahayoo iyadoo dhan isku dhex yaac ahoo baaste makaroonida isku dhex kariska alab. Naaya, anagu gabdhahayagu Huda Amuun, Huda Amuun, naaya laba ciyaalay dhashay, fiiriya, laba ciyaalay dhashay. Naaskeedu waa liin, waa leendhanaan, dhexdeedu waa taako. Naag majeerteena u tahay. Waxaa quruxdaasi maxay u tahay? Naag MJ u tahay. Ma inay iska keentay baa mooday. Bariis iyo muxuu ahayd cambuulo laysku kariyo, macsar iyo kiilo sonkora lagu shubay ma aysan cunin. Nayaahe.
Waa naag MJ, waa naag kalluun ku kortay, waa naag lafteedu dhisan yihiin. Naya, waa iyadoo dhan waa bale, waa omega daray weeyaan. Naya, omega daray baa ka buuxa. Naya, naaskeedu waa liindhanaan, dhexdeedu, naya, hudaamuun waa taako. Naya, gabdhahayaga annaga way guursadaan. 30 nin hadday guursadaan, annaga lama sii maro. Ma nihin dee sacadka kan layska sii marayo, layska soo marayo. Naagta MJdu iyadaa ninka guursata, ayadaana ninka furta. Naya, haddaan 30 guursano waanu furaynaa. Ilmo Beerdoon, ilmo Beerdoon waa gabdha yaryar oo sharaf leh oo social media ku jira oo hooyadood iyo aabahood iyo gurigoodii ku nool. Naayaa, qurux ku jira. Ma aha naag waxaan ku iraahday ilaa iyo Xamar ilaa Muqdisho nin hoostiis iyo candhadiis haysata. Naayaa, hadduu Alle ku idmaaye. Naayaahe, waxaa la yiri dad geelus bahalkii. Naa maxaa iskaaya daba dhigay dee? Isku dadba manin, isku meel geeleenu, isku meel mataaqa. Sacad Siciid baana la dhahaa, Sacad Siciid. Shuubanimo idinka inaga bilaamatay, doqonnimo idinka inaga bilaamatay, dildilaac idinku inaga bilaamay, foolxuma idinka inaga bilaamatay, cambuulo cumow idinka inaga bilaamatay, dhuuso sidii dameerkii dhuuso layska sii daanaya idinka inaga bilaamatay, wasakhnimo idinka inaga bilaamatay, niman hoostood lagu dhegaya idinka inaga bilaamatay. Mrs Wolo maalin walba, naayaa, Sacad Siciid waxa ka dhalatay Mrs Wolo maalin walba, naayaa, nin Cumar Maxamuud oo laandheero Sharma Boy la dhoo saa usii maro, saa usoo maranaya. Naagihiinu cheap and clean baa tihinaya, cheap and fees and chipsy baa tihinaya. Naayaa, waxay naga dhalatay taas. Naayaa, Maraykankay ku joogtaa. Naayaa, saasaa loo abiyuusaa. Saasuu Sharma Boy markuu soo cabo, naayaa, kabta saa ula dulmaraa. Naayaa, waa nin Cumar Maxamuud oo laandheero ah, ma garatay? Gabdhaha MJ, naayaa, 30 nin iyagoo guursada bay sharaf leeya. Guurka, naayaa, Ilaahay baa baneeyey. Waanu guursanaa, waanu furnaa. Ninkaan fahmi weyno bilaa akhlaaq ah futadaan laad kaga dhufanaa. Annagu, naayaa, sida naagaa Sacad Siciid iskama sanaysano, iskama dhidhiibno. Naayaa, nalaguma meel gaaro. Idinku gabdha temporary wife baa tihin, ku meel gaar baa tihiin. Naayaa, gabdhihiinu waa lagu meel gaaraa. Saasaa laydiiga dhaansanayaa, hadhowna bartaasaa laga baxaya. Haye, Sacad muxuu la joogaa? Naaga xun xunxunoo shiirtooyo dildilaacayo, kilkiladeeday urinaysaa. Fiiriya, qaqaqaqaq, way urinaysaa. Naag kilkiladeeda urinaysa, ninku waa kugu meel gaarayaa. Naag shiirtooyo kilkiladeeda urinayso, dameer dameer iyo cambuulo cambuulo kasoo. Naa waa iska kaadayna, orod naga tag. Bal naasahan aad moodid sharabaadaha hadba dhinac u warfinaysidna, bal inaga xirxir diracan aad kilkilooyinka yaal inaad naas uga dhigaysid adoo gabar yaran. Naya, is uruuri oo sida isku dhaan. Waxay naagtan kilkilada jeexan, waxay naagtan naasuhu midna xagga u jeesatay, midna xagga u jeesatay. Naa sida isku dhaan, gabar baa tahay, isqurxi oo sida isku dhaan. Shidh fowqa shidh shiirtooyahay. Naa waxaa noloshan aabaheedu wastay. Roseeti afka sooma dad qalatay u eg tahay higsanaya. Waxaad u eg tahay vampire. Adoo waxaan ku yiri adoo dugula abaad rooseeto cas afka soo marinaysaa. Naa rooseeto xataa dansan afka soo marso, laguguma talagelinaya. Hegsaad u ekaatay. Rooseetadan afka fadhiisatay laguguma talagelin, dad qalataad u ekaatay. Cuud bilaa meesha daara jiime. Maalin kasta dadku wayna la yaabaan. Waxaa la dhahaa naagahan aad moodid dugulada ah oo rooseetada cad, dhiig inaad soo cunteen, dad inaad soo dhuuqdeen oo vampire baa lagu moodaa. Rooseeto dansan oo saliida soo marso, maadaamaad naag dugula ah tahay, taasaa kugu soo baxaysa. Xagabaad afka usoo casaysatay sida dad soo cuntay.
Naagtu markay isku kalsoon tahay, kalar bay xiranay, bartay doonta qore, dirac jeexane gurigeeda ku jooge, rooseeta gaduudane marsane, suniye xiirane, cilaan gaduude marsane, because way isku kalsoon tahay.
Maasha Allah.
Aniga I don't follow rules, I make the rules by macaan. Marka walaale macaan, Sharma Boy iyo waxaa ka hadashay Miss Wall. Sharma Boy asaaba naag ebo. Xamar meeqa bateri ani ku goray? Shan xab anaa u geliyey. Xamar qofka iswaalo bateriya laga geliyaa dabada. Marka Miss Wall in la wasanaaga u taa, laakiin adi walaalkaa ariga wasi jira, mogta ariga u heesi jira, wiil walaalkay oo Muqdisho ku goray.
Walaalkay Ariga markuu wasay bini aadanku ka bilaabay inuu wasana Mrs Wolo sacday ahayd. Arigu goortu soo dhaafay iyadu ku xeji.
Waa loo cunaa, ma cunee, waa loo cunaana asaa la dhahaa. Ilmaha xitaa waxaa u dhala maslax mideeye. Walaale, horta anaha dambaajin, laakiin markaa kuu jawaabaya hiidka xiiqso. Ilmaha xataa ninka loo dhalo waa in adeerkaa, ninka ariga wasi jira waa in adeerkaa, ninka ariga u hees waa in adeerkaa, ninka saliid isku marsada ee Puntland jooga ee saliidda waxaa niilagu bixiy waa idinka. Ilmaha yaryar oo masaakiinta dadka xooga waa idinka. Naagaha doqoshada wax xoog waa idinka. Malaaygan dhibuu keenay, malaaygan cusbada leh dhibuu keenay. Tareenka naagta lagu wasbo walaasha naasiriisay qabtaa, naasiriisay qabtaa. Maxaa naga qusay naaska adeerkaa? Maxaa naga qusay naag xun oo dhicisa oo mijida? Mijid waxaa la dhahaa, hadan kuu sheegay, Ingiliishka ku fasira maadaama Yurub joogto. Mijid dadka faragaabka ah ama dadka xanuunsan oo jirkooda korayna huddo amuun. Maalintan TikTok imid ilaa ay Soomaaliya ay joogtay, saasay oo ilka dheerdheereeda caat u ahayd. Waxay cunto dabaday ka maraan.
Waa omega dry.
Omega dry hadhihin, anaa ku fahamsiinaa. Omega 3, omega 6 aa la dhahaa. Dry haddaa dhahda khaleel waay.
Waa saddex, waa saddex, drygu waa saddex.
Laakiin Malaaygan waxa dhibka keenaba asaga waay. Malaaygan waxa ilaa ay gaali iyo yuhuud bahalkiina hoosgeeya. Walaali macaani, cafi masaabax. Ramadaan iyo Shacbaana lagu jiraa, waa soomi jiray, waa salaadi jiray, dhibaa igelisay. Barasho wanaagsan, waa kuwataa, hore u soco.